Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Qaran TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Itoobiya oo weerar culus ku qaaday fariisimo ay lahaayeen jabhadda TPLF. Khasaare xooggan ayaa soo kala gaaray labada dhinac, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Sidoo kale gaadiid dagaal ayay kala qabsadeen labada dhinac. TPLF na eedeyn xooggan ayay u jeedisay dowladda Itoobiya, waan idiin soo gudbin doonaa. Ciidan ka badan 10,000 ayay sheegtay dowladda Itoobiya in ay TPLF uga dishay dagaalka labadii bilood ee lasoo dhaafay. Warbixin ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaasi aad bixi nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaa ii kuugu horreysay ina daawanayso channelka, subscribe noo saar, sii share gareey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan wararka aynu ka helino gobolka Tigree, gaar ahaana markaasi waqooyiga magaalada caasimadda ee Makalla, ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi ay ka socdaan dagaallo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya iyo kuwa jabhadda TPLF. Dagaalka ayaa waxa uu yahay mid saacado ka soconaya halkaasi, iyadoo labada dhinacna ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada dowladda Itoobiya oo kaashanaya kuwa Eritrea iyo maleeshiyada kasoo jeeda Amxaarada ayaa waxa ay weerar culus ku qaadeen fariisin ciidamada TPLF ee ku lahaayeen waqooyiga gobolka Tigree, meel aan markaas sidaa uga fogeen magaalada caasimadda ee Makalla, iyadoona dagaalku uu haatan yahay mid weli soconaya, islamarkaana uu aada u sii xoogeysanayo. Dad rayida oo goobta deganaa ayaa isaga barakacay, waxayna markaasi gaareen xuduudda Suudaan ay la wadaagto dowladda Itoobiya. Taliska ciidamada fallaagada Tigree ee TPLF ayaa ciidamada Itoobiya ku eedeeyay inay weerar u adeegsadeen taangiyo iyo madaafiic ay ciidamadooda ku soo qaadeen. War-saxaafadeedka ka soo baxay taliska fallaagada TPLF ayaa lagu sheegay in weerarku uu dhacay 20-kii bishan Sebtembar markaasi aagga Dedebit. Weerarka ayaana markaasi saacado socday, waxa ayna xuseen in ciidamada Itoobiya u adeegsadeen hub aada u culus. Balse dowladda Itoobiya ayaan wax jawaaba ka bixin eedda ay u soo jeedisay fallaagada TPLF. Ilaa iyo hadda dhanka dowladda Itoobiya wax wara oo ku saabsan eedda fallaagada TPLF ay u soo jeedisay ciidamadoodu kama soo bixin. BBC da ayaa isku dayday inay jawaab ka hesho laamaha xukuumadda Addis Ababa ee ay khusayso, umana suuro gelin inay wax waraa ka helaan. Dagaalka gobolka Tigree ayaa istaagay kadib markii labada dhinacba ee bishii Maarij gaareen heshiis xabajoojin ah oo looga gol leeyahay howlaha bani aadanimada. War-saxaafadeedka taliska milatariga TPLF ayaa lagu sheegay inuu weli dhanka ciidamadooda ka jiro rabitaan nabadeed, laakiin weerarka lagu soo qaaday uu qasbi doono in ay xoog markaasi ku xoreeyaan galbeedka Tigree si ay dib ugu soo celiyaan dadkii halkaasi ka barakacay. Fallaagadu waxa ay sheegtay in aysan marnaba aqbalaynin shirqoolka ciidan iyo midka siyaasadeed ee uu wado hoggaanka Itoobiya ee markaasi ay ku doonayaan galbeedka Tigree inuu ka dhigo dhul aan deegaanka markaasi Tigree hoos tegin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidamada fallaagada TPLF. Si markaasi loo joojiyo dagaalka oo waqooyiga Itoobiya ka soconaya ku dhowaad 24 bilood, waxaa socda dadaalo uu markaasi ay in muddo ahba wadeen Midowda Afrika, Maraykanka iyo wadamo kale. Dadaalada lagu soo afjarayo dagaalka Itoobiya oo aan midho dhal noqon haddana waxaa markaasi ka dambeeyey markii la gaaray heshiis xabajoojin ah oo loogu talagalay inuu fududeeyo gargaar bani aadanimo in la gaarsiiyo deegaanka Tigray, waxaana muuqda yididiilo markaasi aan wanaagsanayn. Hase yeeshee TPLF wadahadalka nabadeed waxa ay ku xidhay in dagaalka Tigree markaasi loo fasaxo dhammaan adeegyada aasaasiga ah ee istaagay intii uu dagaalku soconayay. Adeegayaasha markaasi uu isugu jira isgaarsiinta, bangiyada, gaadiidka cirka iyo dhulka, korontada iyo biyaha ayaa ka maqan gobolka Tigree tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Xukuumadda Addis Ababa oo aan weli ka jawaabin codsiga TPLF ayaa ku adkaysanaysa inaysan marnaba aqbalaynin wax shuruuda oo lagu xidho wadahadal labada dhinac u bilowda. Guddiga wadaxaajoodka ah uga qaybgalaya dowladda Itoobiya waxa uu sheegay si adeegayaasha markaasi aasaasiga ah oo dhan loogu fasaxo deegaanka Tigree inay lagama maarmaan tahay in ay labada dhinac muddo gaaban markaasi ku gaaraan xabajoojin dhammaystiran. Warkaa ka soo yeeray guddiga wadahadalada nabadda ku matelaya dowladda Itoobiya waa mid aan waxba kama jiraan ah.
Oo beesha caalamka markaasi lagu marin habaabinayo, ayuu yidhi Getachew Reda oo ka mid ah xubnaha sarsare ee fallaagada TPLF. Midowga Afrika wuxuu markaasi shaaciyey wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya Addis Ababa iyo TPLF in si deg deg ah loo bilaabayo, halka lagu qabanayo iyo xilliga la qabanayo uu ka shaqayn doono. Dowladda dhexe ee Itoobiya iyo fallaagada Tigree ee TPLF waxay horey u sheegeen in ay wadahadal diyaar u yihiin, iyaga oo shaaciyey guddiyadii uga qaybgeli lahaa wadahadalada nabadeed ee la filayo in uu markaasi labada dhinacba u bilowdo, hormuudkana uu ka yahay Midowga Afrika. Dhinaca kale, militariga waddanka Itoobiya ayaa ku andacooday in dagaalka 3da sannadood ku dhow ay ku dileen in ka badan 15,000 oo askari oo ka tirsan fallaagada Tigree. Colaadaas ay dadka badan ku dhinteen ayaa waxa ay dalkaasi ka taagnayd tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Hase yeeshee, bayaanka uu soo saaray jenaraalka sare ee Bacha Debele ayaanan sheegin waqti cayiman oo dalkaasi lagu laayay. Wariyayaasha ayaa sheegay in suuragal ay tahay in tiradaasi laga soo minguuriyey dagaaladii markaasi ugu dambeeyey. Jenaraalka ayaa sheegay in sidoo kale 2,300 oo jabhadaasi ahi ay ku dhaawacmeen, halka ay nolol ku qabteen ku dhowaad 2,000. Milyamaad shacab ah ayaa wajahaya macluul uu khilaafkani sababay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Jenaraal Debele ayaa ku eedeeyay jabhadda TPLF in ay markaasi isku dayayeen in ay kala gooyaan dalkaasi, xilli kooxduna weeraro ka geysatay gobolada deriska la ah ee Amxaarada iyo Canfarta. Ilaa haddase ma jirto wax jawaab ah oo arrintan ku saabsan oo ka timid dhanka TPLF. Dagaalkan ayaa bilaabmay sanadkii markaasi 2020-kii, kadib bilo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku eedeynaysa jabhadda TPLF inay isku dayayeen inay weerar goobo militari ah ku yeelaan halkaasi, isagoo Abiy markaasi halkaa ciidamo u diray si ay meesha uga tuuraan dowladdii gobolkaasi. Waxaana la rumaysan yahay in dagaalkaasi ay ku dhinteen kumanaan qof, halka ay milyamaad kalena ku barakaceen oo qaarkood u yaaceen dhanka iyo Suudaan. Waxaana markaasi hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha labada dhinacba ku eedeeyeen xasuuq uu ka mid yahay kufsi iyo leynta shacab aan waxba galabsan. Tirada ay sheegeen ciidamadoodu waxay markaasi u badan tahay, waana ay adag tahay in si madax bannaan loo xaqiijiyo, laakiin hal mid ayaa la isu raacsan yahay in dagaalkani ka tegay cawaaqib daran 10kii bilood ee markaasi lasoo dhaafay. Jenaraal Baja ma uu bixin waqti cayiman xilliyadii ay waxani dhaceen. TPLF-sa waxa ay markaasi kal hore gacmaha dowladda dib ugula wareegtay Juun gacanku-haynta Tigree, iyaga oo markaasi xilligaasi fididaanta ka sameeyey gobolada deriska ah ee Amxaarada iyo Canfarta. TPLF-sa waxa ay kal hore gacmaha dowladda dib ugula wareegtay Juun gacanku-haynta Tigree, iyaga oo xilligaasi fiditaan ku sameeyey gobolada deriska ah ee Amxaarada iyo Canfarta. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay ee dowladdu waxay u muuqatay in ay markaasi baacisay kana qabsatay meelo muhiima. 10kii Juun, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay xaaladda waqooyiga Itoobiya ku tilmaantay inay tahay macluul. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka Qaran TV waa naga intaa. Haddii aad markaa ay kuugu horreysayna daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay saaxiib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.